Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee iskugu jira labada aqal lagana soo doortay deegaanada Galmudug waxaa xalay kulan caasharaf uu kula yeeshay magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana ka qayb galay kulankaasi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug, saraakiisha ciidamada ammaanka booliiska ee deegaanada Galmudug iyo marti sharaf kale ee lagu casuumay caasharafta uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo xubnaha ka tirsan baarlamaanka Galmudug ugu sameeyey magaalada caasimaddu ah Galmudug Dhuusamareeb. Kulankan uu madaxweyne la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku saabsanaa kulan wadatashi ah oo ku saabsan xaaladda deegaanada Galmudug abaaraha ka jira iyo sida wax looga qaban lahaa. Sidoo kale kulankan ayaa ku saabsan sida laga yeeli lahaa siyaasadda guud ee waddanka iyo sida ay muhiim u ahaan lahayd isku xirnaanta baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda kuwooda ka soo baxay deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo xildhibaanada hadal u jeediyey ayaa sheegay in muhiim ay tahay in isku xirmaan xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Galmudug si u muuqda waxqabadka ay doonayaan inay kusoo kordhiyaan deegaanka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jumhuuriyadda ugu baaqay in mar kasta isku xirnaadaan si kasta oo awood ah ay awood ugu yeeshaan, islamarkaasna ay u ahaadaan dad wax weyn qaban kara haddii ay isku xirnaadaan. Kulankan uu Dhuusamareeb kula yeeshay madaxweynaha Galmudug xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Galmudug kana kooban labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku saadaya xilli abaar xooggan oo saameyn ku reebatay dadkii dunyada ka jirto deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.